Naftii diidiyo hallaysay waxaa door biday xumaan. Danbaa iga kaa kaxaysay, damiirkaaguna yar.
Diidayo halaysay, waxaa dorbiday xumaa, damba iga kaa kaxaysay, damiirkaaguna yaraa.
Usha samada jabisoo qalbiyadan isaaminay abidkoodma waayeen wuxuu kala adeegay. Waxay dunidu eedaa markuu ruux abaal galo midna uu oofin waaye qofka aynigaaga iyo kaa ishaartay khayrka ajal haddii noqoto kula soo abaaray ama wax laga adkaysta. Inuu damal agteena abqada iyo dhimbiishii kaga taalay oogadu waa xagga sare oo facaasha qoortay laabaa asiibtay ilkal gacal midkeenuba eegmada qarsoodiga kaga xaday ilqoodhe. Waxaa la idhahdaa waa macaan ama waa qadhaadh, hadba waa siduu kugu soo maray. Waxaan u malaynayaa labadaba waan soo arkay, labada wejiba.
Isu soo noqod wanaagsan. Halkani waa TSTV podcast. Dadka qisooyinka la daala dhacaya ee meel ay ka warramaan ay waayeen, halkan baa u furan. Waanu soo dhaweynaynaa sida dadka qisooyinka haya, sida Abwaan Maftuux oo kale. Waan soo dhaweynayaa Abwaan Maftuux. Bal qisadii kale oo iyana tan la mid ahayd oo adiga sheekayso kasii macaanay.
Usha samada jabisay.
Ushii samada jebisay.
Waxa weeye.
Bal iyadana ka sheekee.
Waayahay barqado, aad iyo aad baad mahadsantay saaxiib. Waxa weeye heestaasina waxay ku timi, iyaduna waxay lamaanun bay sheegaysaa dhalinyara. Marka humaaga iyadu ay wadataa waxa weeye min awaal sugaanta buunbuunin shareere eekeeye waxaasoo dhan baa dee loo sameeyaa. Humaagu abwaankaa samaynaya sawir, dabeetna sawirkaasuu ereye ku koraya. Marka waxay daba socotay qisada ila soo hadli maysa daba socotay, laakiin erey ahaan way kala duwan yihiin oo iyadu waa 300 oo meerisin ka badan maas ereyadeedu heesta. Marka laba qof oo dhalinyara oo isbartay, xidhiidh wadaagay, isku wanaagsanaaday, ballan iyo axdi meel isla dhigay. Marka awalan barashadoodii ugu horreysana geed damale bay ag marayeen. Damalka dadkan dee waxaa laga yaabaa iminka magaalada ku dhashay inaanay garanayn, dadkii dee dhaqanka iyo dee garanaya baynu nahay. Waa geedka weyn ee damalka ee baxe ee dee magoole ee weyn ee aadka loo harsada baa damal la yidhahdaa. Marka geedkaasay hoos marayeen buu sawiraya abwaanku, qofka halabuurka heesta sameeyey, inay labada qof hoos marayeen. Dhimbiil baa ku taalla geedka. Dhimbiishu waa laba lakaba way saaran markadow, sarac bay noqotaa. Waa inin hadday dhulka ku dhacdo waxay noqotaa geed bay noqotaa. Dhimbiishii markaa dhulkay kusoo dhacday, afkay kala qaaday.
Hadduu geedku yahay qurac, waa dhaameel ama qabco.
Wakaa marka.
Laani laftooda dadkii xoolo ka baxay baa aad baan u garanayaa miyiga.
Aad dood garanaysa. Marka dhimbiishii afkay kala qaaday, ininteeda dhulkay gashay, geed bay noqotay. Geedkii yaraa wuu baxay, wuu weynaaday, wuxuu ku koraya markaa eryada lays odhanayo. Tusaalaha marka la idhahdo waan ku dee ku jecelahay, kugu fiicanahay, kugu faraxsanahay, waa ku koraya waxaas.
Waa waraabkiisii.
Waa waraabkiisii.
Iyo sarcii.
Iyo sarcii. Marka wuxuu noqday geed, geedkii lamida weynaa. Geedkaas waa jacaylkii. Waxaan uga socdaa inantu goobay odhanaysaa geedka. Marka geedka nimanka dhuxulayaasha baa garanaya, process baa loo jaraa. Marka hore dab baa lagu shidaa, marka dambe gudintaa lagu qaraacaa ama faashka, marka dambe dabeetana dee dab baa laga dhigaayo, dee dhuxul buu isu bedelaa. Dhuxusha ereyga waxaa la dhahaa af Soomaaliga saxda erey bixinta halasaa la dhahaa marka dhuxushu cas tahay. Marka geedka adigu markii dambe wuxuu isu bedelaya, dhowr process buu marayaa, dambas buu isu bedelaya. Si aan loo odhan markado waa geedkii hebel dambaskiisii, dambaskii ciidina gabadha waa isku walaaqaysa. Halkaa waxa ku baaba'ay geedkii.
Jacaylka gebigiisiiba inintii soo baxday jacayl noqotay, inantii raadkiisay tirtiraysaa.
Ay tirtiraysa, way baabinaysaa. Marka halkaasuu ayuu maxay tolay cabiraya, ereyaduna ay cabiraya. Wuxuu yidhi aadba waad ogsoon tahay amintaynu kulani iyo aragtideennii koobaad inuu damal agteenna abqada iyo dhimbiishii kaga taalay oogadu waa xagga sare. Usha samada jabisoo qalbiyadan isaaminay abidkoodma waayeen wuxuu kala adeegay oo facaasha qoortay laabaa asiibtay ilkal gacal midkeenuba eegmada qarsoodiga kaga xaday ilqoodhe. Mar labaad iniinshii indhasheedu soo qoday awaaldama dhaqaaqii dhexda soo alwanaysay, inta socod ku soo jiray soo aaday hoostiisa soogsigeennii ku ekaatay ciidde, yani xagga hoose gashay buu haddii dadka yar faahfaahino. Afishood bareedada ee celintii yaabkale iska tuurtay baalkee iyo haatii kuu ogay markaad tahayd buuri ubaxya ma yeeshay igu kaa dhan kuu eeg wax ku daray ilwaadka ifka ugu qurxoonaa waa geedkii. Wuxuu ihi ahaymina dhalkiisii haddii uu ku eersaday u afaysay gudintii gunta kale abaarto egayo jirhkiisii halasaha ku ogtay waa dhuxushii casayd dambaskii ka aakida awaaraha ku laaqdiyay miyay eega kula tay intuu aradka meel ka dhidabada kuwaasaa intifacsan doonta waa maya. Is uuruglaantiyo is-ahaanshaheennii taladaadii eedoo ugabay nafteennii waa amar Ilaahay iyo adiga sababtaa waxa kala irdheeyey. Aniguna adduunyada marna uurku taaliyo ma noolo tabasho qalbigaan alxamayo aramida nafteedii hoohintiiyo jaleeca aan ka calool adeege. Balse waxaad ogaataa waxay dunidu eedaa markuu ruux abaal gala midna oofin waayo. Tusaale ahaan markadoo wanaajiyey dee markaan ugu abaalgudo wax xun ayuu sheegaya. Waxay dunidu eedaa markuu ruux abaal galo midna oofin waayo qofka aynigaaga iyo kaa ishaartay khayrkaa ajal haddii noqoto kula soo abaaray ama wax laga adkaysta. Qofka ubax dhigaaga uga go'ay daraadda. Halkaa wuxuu sheegayaa barkadu dumarka Ilaahay baa dee inoo nimceeyo, waa raxmad laynoogu talagalay innaga. Marka wuxuu leeyahay dumarkii kaloo dhan waa ka soomay. Qofka ubax dhigaaga uga go'ay daraadda Ilihii Raxmaan buu uga soomay samare weli waa fidhan yahay. Waxaan kaa abinayaa furtay hadeerto.
Mar bay ku tira markaan isku sayro noqono nafsigii waxbaa kugu dhacay buu halkaa yara duraya. Wuxuu yidhi qodaxdan ayaantii kula daba orda ayaad igu eeganaysaa adikaaga turuqdee, nafsigii baa kugu dhacay buu leeyahy. Haddana sugaanta sida dhaqanka inuu ah qofka lagmacad goosto wuu bedelay, wuxuu isaga xayndaabkii sugaanta ka baxay. Wuxuu yidhi orahaan xanuun kale argoosi hoose iyo xaqnimaha moodine, dadku waa ilduufaa, arrin waa ka baydhaa, cashar lagu aflo xeel ku daraad ka barataa. Waxaa tahay qof aad oo rabbi sharaf u uumee, inantii buu ducaynaya. Waxaa tahay qof aad oo rabbi sharaf u uumee, kuma baday Ilaahay organkiina liidka ifka beera raaxiyo badiyo carruur iyo alla kacabsi khaas iyo ayantiin ku noolow, aakhirana meesha iyo ambiyada ku waartiyo shahaadada agtoodii. Waa intaan kasii xasuusto, Barkado.
Ma la qaaday taana mise?
Maygo, iyadu qaab maasay qorantay, laakiin iyadu baa laga gogoya, laga jarjaraa.
Oo laga jari karaya.
Ha.
Ma humaag ba?
Ha.
Ushii sabada jabisay mise waa sheeko riyuloo ka dhacday hawdkii iyo?
Maye, waxa weeye laba xaalo labadaba way dhacdaayo. Dadka haddii la baro waxaa jira nin saaxiibna wuxuu halis lahaa, Barkado, dadku waa wada maktabad maktabad buu odhan jiray dadku dhammaantood.
Waa maktabad lagu
Ha. Marka maanta qofkaad wareysataaba haddii aad qof halabuura intaan loo togin bulshadana kale waxba samayn, qaar baa dadka cajiiba dee qisooyinka soo maray ee ku dhacay kaaga warramaya.
Oo cid ka hadlaysuun doonaya.
Oo cid ka hadlaysun bay doonayaan.
Ama cid xaaladooda ogaatay.
Ama cid xaaladooda ogaata.
Intaasi daway noqonaysaa ama dhaymo.
Ha.
Suugaantu jacaylka ama qisooyinka iyo haasaawaha, dhismaha qoysaska,
Aad iyo aad.
Kaalin intee leeg bay ka qaadataa weliba dee jiilkan dambe hadda ee sida fudud isu gaadhsiin kara, sida hadda qisadeenu ka sheekeynaya ila soo hadli may sidoo kale oo tiknolojiyadii iyo khadkii iyo dee leys helayo. Berigii hore dee baashu haatuf baa qaadi jiray iyo laakiin iminka si fudud bay qofka wixii uu curiyey ku gaadhayaan. Kaalin intee leeg bay suugaantu ay ku leedahay nolosha bulshada, siba jacaylka iyo hasaabaha?
Waxaan odhan karaa, Barkhadow, horta waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Sugaanta waxaan odhan karaaba anigu waa udub dhexaadkii dee ummadda. Waxa weeye marka la eego heesooyinka Soomaalida ugu cajiibsanaya ama qisooyinka ugu quruxda badan ee abwaanada inta badan ay ka falanqoodaan ay sameeyaan, haddaad Yamyam oo kale qisooyinkiisa ku noqoto, waxaa jirta hees nin dee hadduu doono meel iska joogo oo gabadh aan caashiq badanba jirin, intaa gabadhii ay tagto, abwaan u tagto, abwaankii u wararto, abwaankii wax ka sameeyo, heestaa gabadhaas ay dalbatay ee ay qaadaysay ama caashiqa qofka ugu sheeganaysa ay guurba sababta waa dhacdaba ayaa la odhan karaa. Kaalin aad iyo aad iyo aad u balaarna way ka qaadataa dee marka lamaanaha iyo cishqiga iyo jacaylka iyo waxaa laga waa jacayl dhiigma lagu qoray abwaan Hadraawi oo kale waad garanaysaa. Dee sugaantu waxaan u malaynayaa waa dawadii Lahaa.
Cabashada. Iyo garnaqsiga Iyadoo ugu fiican wax lagu garnaqsado ama wax lagu sheegto ama lagu cawdo ama
Garnaqsiga iyo cajiib wey. Aad iyo aad aad iyo aad. Waxa uu sameynayaa, Allah u naxariistay, abwaanka noo jiray Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi, heestan uu ninkan Magool soo jeclaanaya uu marka uu soo qoro jacayl dhiig ma lagu qoray, isagoo ugu jawaabayo qoraalka, isagu markuu jacayl dhiig ma lagu qoray ka sameeyo, inta dambe humgaan baa jirta uu sameynayo aan dhicin, laakiin wuxuu manaawaalayaa laba qof oo dhalinyara oo is waayey, dabeetana markii dambe is helay. Marka midba duur buu galay oo muddo ayada la iska baadhayay. Marka midba qori ku joogsanayay salaad hore isagoo dhulkuna dharablo roobdaay, qabaxdaasaa laysi soo eegaya waa kan le. Marka laysku soo naxo xataa ereygii la odhan lahaa waa la waayayaa. Mid 7 cisho kabacdi buu ka kale jawaabtii helaya, erey uu dhextaalkii walba maxay ka maqayay oo saa moo helan waa kaabuwaan kule jacayl dhiig ma lagu qorayo kale.
Way guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Maftuux, su-aasha u dambeysa, dee dadkaad wax ka samaysa qisooyinka ku dhaceen, kuwa jacayladu hayaan iyo kuwa laga tegey iyo kuwa doonaya inay fariin dareenkooda ku muujiyaan iyo kolley qisooyin badan baad haysaa, wareysiyo badan baynu insha Allah halkan ku wada yeelan doonaa. Bal qaybtan koobaad, adiga laftigaagu jacaylku kolley anugu iska qalbi dhagaxaan oo bahalku ima kare. Ka war.
Kugu dhacay.
Kugu dhacay oo kusoo maray?
Aad iyo aad.
Oo ma la baaxaa degto ma isdaweysi?
Aad iyo aad.
Waay.
Waxaa jirta, Barkadow, abwaanadu inta badan sugaanta barna way yara maldahaan, way iska yara fogeeyaan, barna way qirtaan. Raggaan ugu jecelay, ragga yar waliba raggan dhalinyarta, ninka Xasan Daahir Ismaaciil Warsame heesuu leeyahay cawaalaa qaaday markuu inanta la hadlayo leeyahay anigoo nacayb iyo naxliaan igu jirana sawaan ku dayo nafsigayga kuma helo nixnu eba kuma badba nabaa diiray inan yahay kula noole kulanteen. Waayo baa la yidhi, wuxuu yidhi afkan shalay ku ammaanay maanta dee haddaan macal kala hadhnay. Marka aniga waa soo maray jacaylku, waxaa la idhahdaa waa macaan ama waa qadhaadh, hadba waa siduu kugu soo maray. Waxaan u malaynayaa labadaba waan soo arkay, labada wejiba. Heestii igu horreysay aan sameeyey waan garanayaa, Duruuf baa la odhan jiray. Qisadeedu aniga igu dhacday. Waxaa weliba iyaduna cajiib ahayd, waxaa laxanka la dhahaa waa hibo gaara.
Oo dee raggii waaweynaaye aqoonta u lahaabaa dee iyaguna aad uga falanqoodee, maca laxanka waa saaray oo heestii ugu horreysan sameeyey Cabdiaskari janankiisa la geenaya. Waxaana kusoo noqnoqonaya maxaa maxaa maxaa, waa su-aal midhan. Markaa duruuft waxay odhan jirtay naftii diidiyo halaysi, waxaa door biday xumaan, danbaa iga kaa kaxaysay, damiirkaaguna yaraa, duraad soodigii i rabay, maxaa samihii dilaalay, maxaa damqashadii naftiyo dareenkii maxaa xanibay, waa maxaa baa kusoo noqonaysa. Duruufihii umaad adkaysan, danteennii miyaad ilowday, maxaa dimidaabyo keenay, ma dumarun baad ahay.
Naftii diidayo halaysay, waxaa dorbiday xumaa, damba iga kaa kaxaysay, damiirkaaguna yaraa, raadsodigii i rabaye, maxaa samihii dilaalay, maxaa damqashadii naftiyo dareenkii maxaa xanibay, xanibay, dareenkii maxaa xanibay. Duruufihii umaad adkaysan, danteennii miyaad iluuday, maxaa dibindaabya keenay, ma dumaruun baadahay.
Waxaan tegay barkadoo magaalada waad garanaysaa, Daalacada yidhaha, Gaashaama ka sugaysa.
Way guwa Daalaca.
Haa. Heestii ku jirta wuxuu leeyahay: dantii waayihii kaxeeyey, wixii daalacaygeeyey, hadduu daynii dhameeyey, dadaalkaygaan ku gaadhay. Maxaan kula sii dardaarmay, danteenna maxaan ka teliyey, ma dacar baad ii walaaqday, inanta waxaa magacaaba maayo heblahay durugtayda.
Dantiyo waayihii kaxeeyey, wixii daalacoygey, hadduu daynii dhammeeyey, dadaalkaygaan ku gaaray. Maxaan kula sii dardaarmay, danteenna maxaan ka teliyey, ma dacar baadii walaaqday, nimcoy durugtayaydaa idaa idaa, nimcoy durugtayaydaa.
Way halkan marka salaamna. Waayahay daawadayaal, halkani waa TSTV Podcast, barnaamijkeenuna waa Ka Sheekee. Waxaa maanta marti inoogu ahaa hal abuur, abwaan dhalinyaro ah oo reer Hawda oo reer Guba Daalaca ah, abwaan Maftuux Cabdikariin Sheekh Ibraahim, oo inooga sheekeynayay maanta qisooyin uu ka sameeyey waayaha nolosha iyo jacaylka. Qayb labaadu barnaamijkan yeelan doonaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa kusoo dhaweynaya, waana kusoo dhaweynayaa abwaan Maftuuxow. Kaas haddii aad hayso qiso, sheeko ama waxaad doonaysa inaad ummadda uga sheekayso, halkan ayaa kugu diyaar ah. Waxaan kugu soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Nala soo xidhiidh barahyaga bulshada aanu ku leenahay iyo lambaradayada TSTV Podcast.